Munaasibadan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Deero ee magaalada Burco ayaa daaranayd soo dhoweynta taageerayaal mug iyo miisaan leh oo ku soo biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo. Taageerayaashan oo u badan dhalinyaro ka soo jeeda beesha degta bariga Burco ayaa waxaa munaasabadii lagu soo dhoweynayay kala soo qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo ee heer qaran iyo heer gobol, madax dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradan isugu jirta aqoon-yahanka, haldoorka iyo weliba siyaasiyiinta cududooda taageero u muujiyey urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Annaga oo ah dhallinyarada bariga, waxaan caawa halkan ka caddaynaynaa inaannu si buuxda uga mid nahay urur siyaasadeedka Barwaaqo, kaasaanu cudud, caqli iyo cilmiba la garab taagnaan doono, insha Allah biidnillahi kariim.
Kolley haddaan anagu nahay aqoon-yahankii gobolka jaamacadaha ka baxay, waxaan ururka kusoo dooranay yacni aqoon, kumaanaan soo dooran qabiil iyo waxaas. Dhalinyaro ahaana waxaynu nahay dadka dalka wax ka bedeli karaa oo aqoonteeda wax kaga bedeli karaa. Aada runtii waxaan ugu faraxsanahay maanta inaynu ururka Barwaaqo kasoo dooranay intaasoo urur. Waxaana rajaynayaa inaynu gaadhsiin doono inuu xisbi noqdo. Haddii aynu xisbi gaadhnana, waxaynu noqon karnaa inaynu madaxweyne dalka uu ka noqdo Doctor Gaboose. Waa qof aqoon-yahana oo yacni in badan siyaasadda kusoo jiray. Markaas inaga qof noocaas oo kale unbaa dalkeena hogaamin kara.
Xisbiga Barwaaqo dalkan wax badan oo maanta ka jira ayuu inooga bedelayaa xisbigu. Marka waynu ku soo dhoweyn taynaan cududeedna iyo caqligeedaba.
Anigoo ka mid a dhallinyarada kusoo biirtay xisbiga Barwaaqo, uguna soo biirtay nin aqoon-yahana dalka hogaamin kara, dadkana hogaamin kara, qabiila kusoo dooran.
Ururkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan haddaanu nahay dhallinyarada kusoo biirtay, haddaanu nahay digtoorada usoo baxaya gobolka, haddaanu nahay dhallinyarada usoo baxaysa gobolka. Waxaan sugaynaa himilo fiican, insha Allah.
Waxaan leenahay waxaan soo dhaweynaynaa ururka Barwaaqo, doctoorka Gaboose waynu soo dhaweynaynaa, horena waynu u soo dhaweynay, guushana waynu la doonaynaa, insha Allah.
Halkan caawa aynu joognaa waa hoteelkii ugu weynaa Togdheer. Waxaa jirtay wakhti aanu isaga ugu nimid oo halkan nagu shirin jiray oo aanu taageeraynay Siilaanyo. Abaal nin gala waa la helaa, ninkii gudadeena adaanu kaa sugaynaa. Dee way isgaranayaan bay leetahay, nin loo goleeya waa iskaabina iskaro. Qolada reer bari weeyaan, ninkaa raacdaana la raac, ninkii aa ka hadheenna iska hadhiyo haraad. Waa nin siyaasiya, waa nin khabiira, waa nin 40 sannadood dowladaha la soo shaqaynaya.
Insha Allahu tacaala, Doctor Gaboose waa kii barwaaqadayna gaadhsiin lahaa. Waxaa lainooga baahan yahay inaynu si sharaf leh aynu ugu diyaargarowno haddii Ilaahay ka dhigo.
Markaan aqoontaadii aadnay, haddaan beesha Gabooyo nahnay, markaan odayaashaadii, aqoon-yahankaadii aan la tashanay inuu ururkanu annada waxyaabo waaweyn naga bedelayo, Somalilandna ka bedeli doono ayaan aragnay. Cudud iyo codba 1000 baa la doonaya, waxaan gaadhsiinaa 10,000 baan gaadhsiinaynaa.
Waannu idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada baanu idin leenahay, welcome baanu idin leenahay. Xisbiga Barwaaqo ma aha xisbi qabiil u sharaxan, xisbi gobol u sharaxan iyo xisbi degmo u sharaxan toone. Waa xisbi ama waa urur u sharaxan oo cod ka doonaya Somaliland oo dhan se u dhantay.
Annagu madaxweyne Gaboose dhiigga cad iyo kacas baanu u shubannaa. Madaxweynihii dalka Allaha ka dhigo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Cismaan Siciid Xasan, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Togdheer, Ayaan Deeq Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Togdheer, iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashan ku soo biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Waxaan si gaara ugu faraxsanahay inay kasoo qayb galeen haweenweynaha dhallinyarada u badan xalfadan. Aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Maanta haddaad soo xulateen urur siyaasadeedka Barwaaqo, waynu guulaysanaynaa haddaa, maadaama haddaynu dhahay dhallinyarada oo cududeennu ay tahay dhallinyarada. Sidoo kale dhaktarku ama Doctor Maxamed Cabdi Gaboose wuu aaminsan yahay dhallinyarada.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka taageerayaasha ee caawa nagu soo biiray. Soo dhowaada baan leeyahay.
Xisbi baaxad loo bannaan baxoo Barwaaqo la yidhi, bishaaradiisi timi.
Waxaannu leenahay doctoorkeennan Doctor Gaboose oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo waxa uu yahay khabiir siyaasadeed oo ku xaq leh inuu waddankan hoggaamiyo mar uun. Waxaan dhallinyaro ahaan rajaynaynaa inuuna siiyey.
Manaasibtii ugu sarsarraysay ee ururka. Wuxuu ka guuray inuu ka guuro dadkii siyaasaddu u xidhnayd ama u rahmanayd oo u guuro 70%-ka aynu sheegnay ee dhallinyarada waddanka. Waa xaalad adag oo u baahan dhallinyaradu inay ku saboorto ama ay siiso taageerada uu uga baahan yahay. Waxaan jecel lahay maalintaa 1000-ka qof la soo saarayo in ayan u kala hadhin gobolka Togdheer. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo gobolka dheeraada gobollada kale in badan, in badan, in badan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.